TikTok ayaa sannadihii ugu dambeeyey noqday aalad dad badan ay ka taajireen, sidoo kalena muuqaalo kala duwan kula caweeya asxaabta ku xiran koontadooda. Dadka qaar ayaa wax lacag ah ka samaynin aaladan, halka kuwo kale lacago kala duwan ay siyaabo kala duwan uga sameeyaan. Haddaba maanta waxaan halkan ku eegaynaa toddobada ruux ee dhowaan loo soo xushay in ay yihiin dadka ugu badan ee lacagta ka sameeya aaladan TikToka. Guud ahaan toddobadan ruux ayaa helay 55.5 milyan sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-ka, balse waxaan halkan ku eegaynaa shakhsi kasta iyo inta uu TikTok ka sameeyey, annaga oo ku bilaabayna qofka ugu hooseeya ilaa aan ka gaarno shakhsiga kaalinta ugu sarreysa ku jira ee uguna lacagta badan. Kaalinta shanaad waxaa ku wada jira laba ruux oo kala ah Avani iyo Chris. Lacagaha ay TikTok ka sameeyeenna waa isku wada mid, hase yeeshee followerskoodii ayaa kala duwan. Kaalinta shanaad, Avani Greg gabadha lagu magacaabo waxa ay TikTok ka samaysay 4.75 milyan oo dollar, waxaana ay haysataa 39 milyan oo followers ah. Sidoo kale gabadha iyadana kaalinta shanaad kula jirta Avani ayaa waxaa lagu magacaabaa Chris. Chris ayaa waxa ay TikTok ka samaysay 4.75 milyan oo dollar, si lamid ah gabadhii horey aan usoo sheegnay, hase yeeshee waxa ay haysataa 42 milyan oo followers ah. Sidoo kale kaalintan afaraad waxaa iskula jira Bella iyo Josh oo wiil iyo gabar kale ah. Kaalintan afaraad waxaynu ku bilaabaynaa Josh oo 5 milyan oo dollar ka sameeyey TikToka, hase yeeshee waxa uu haystaa 26 milyan oo followers ah. Si lamid ah kaalinta afaraad Bella ayaa Josh kula jirta, iyadana waxa ay samaysay 5 milyan oo dollar, hase yeeshee Josh waa ay ka badan tahay marka la eego followerska, waxaana ay haysataa 87 milyan oo followers ah. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa ku dhegan Addison gabadha lagu magacaabo, waxaana ay TikTok ka samaysay 8.5 milyan oo dollar, waxayna sidoo kale haysataa 86 milyan oo followers ah. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Dixie D'Amelio oo 10 milyan oo dollar ka samaysay barta TikToka, 57 followers ayay haysataa. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Charli D'Amelio oo ayadana 17.5 milyan oo dollar TikTok ka samaysay, waxayna haysataa 133 milyan oo followers ah. Haddaba aan ku xasuusiyo, Dixie D'Amelio iyo weliba Charli D'Amelio waa laba gabdhood oo walaalo ah oo wada dhashay. Haddaba haddii aad noqon lahayd sida qofka kaalinta koowaad ee ku jira ee lagu magacaabo Charli D'Amelio ee aad samayn lahayd 17.5 milyan oo dollar, maxaad ku samayn lahayd lacagtaasi? Bal qaybta commentiga inoogu reeb waxaad lacagtaasi ku samayn lahayd. Waad ku mahadsan tahay daawashadaadii Shaaciye TV.